Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka galabnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay aanu idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan kusoo qaadanaynaa Xuutiga oo soo riday diyaarad kuwa dagaalka uu Maraykanku leeyahay, sidoo kalena nagta ka geliyay markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. Xiisadda Badda Cas ayaa cirka isku sii shareeraysaa. Israa'iil warbaahinteeda oo sheegaysa inay Israa'iil xog ka ogaan la'dahay gudaha Xuutiyiinta si ay u duqayso goobaha gantaaluhu ay u yaalaan. Sirdoonkoodu fooda ayuu gelin laayahay. Xuutigu waa dad noocee ah? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay Suuriya, islamarkaana la kulmay Axmed Sharac. Ujeedada safarka wasiirka iyo waxa ay daaran tahay barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Magaalada Gaza ayaa maalmahan hawada ku socota. Askar kale ayay dukum daakum ka dhigeen maanta oo Israa'iiliyiina. Haddaba xaaladda Gaza iyo sida ay wax u dhaceen iyo askarta la laayay, farsamada cusub ee lagu laayay ayaan haddana barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad. Wixii warar ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu booqasho ku tegay Suuriya ayuu ku tegay. Waxa uu la kulmay Axmed Sharac. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiima. Wafdigii Maraykanka ee dhowaan tegay ayaa Axmed Sharac waxay ku taabteen hadal ah Kurdiyiinta yaan la weerarin. Turkiguna hadda muxuu u socdaa? Warkii qoladii Maraykanka ahayd inuu isna ka shubo. Horaa loo yidhi waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, haddana waa laydinka shubayaa, soo maahayn? Tii oo kale waa Maraykanka ku shubay, haddana Turkiga waa ka rogaya, waa ka shubanaya. Marka sheekadu ninkan nin muhiima waaye. Markaasaa marka maalin walba qolaa la kulmaysa.
Safarka wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegayaa inuu kusoo beegmayo xilli dowlad cusub oo maaragtay ay soo dhiseen oo kumeel gaara, wasiiradii wixii hore loo magacaabay, iyadoo xaaladdu ay markaa meel wanaagsan marayso, xasilooni laga dareemayo Dimishiq iyo meelo kale oo Suuriya ka tirsan, in dowladihii adduunku ay maaragtay rabaan cilaaqo ama xiriir inay la samaystaan Suuriya. Axmed Sharac oo Maraykanku xayraadii iyo lacagihii uu ku raadinayay ka qaaday, hadda kooxdiisii wixiyaa dhiman. Marka waxyaabaha la yaab kale marka laga diiwaangeliya safarka waxaa ka mid ah ninkii Axmed Sharac ahaa wuxuu ammaan kala duldhacay Turkiga. Markii ay kulmeen ayuu ammaan kala duldhacay. Turkigu waa dad wanaagsan, Turkigu wayna caawiyeen, cidla noogamaysan tegin, iyadoo cid kasta indhaha naga daboolatay ayaa Turkigu noo furay xuduudihiisa, dadka iyagu meeshay u qaxeen, maaragtay ciidankeenu noo tababaray, wuuna gacan siiyey. Turkiga cidaan ku bedelanayna malooyin. Haddaba waxaa la sheegayaa hogaamiyaha guud ee maamulka Suuriyada cusub Axmed Asharac ayaa maanta oo Axada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayuu la kulmay Hakan Fidan iyo wafdi ka socday isaguna dowladda Lubnaan oo uu hogaaminaya hogaamiyaha xisbiga horumarka ishtiraakiga la yidhaahdo Waliid Jumbulaad, waxayna ku kulmeen magaalada Dimishiq ee xarunta waddanka Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa in caasimadda Suuriya ay noqotay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay meel diblomaasiyiin fara badan ay tegayaan tan iyo markii meesha uu ka baxay maamulkii Bashaar al Asad. Haddaba Hakan Fidan ayaa tegay Dimishiq booqasho aan horey loo sii sheegin, waxaana la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga in markaa uu kulan muhiima la qaadanayo mas-uuliyiinta cusub ee waddankaasi Suuriya, waxaana ay ku wada kulmeen xarunta aqalka madaxtooyada ee la yidhaahdo Qasru Shacab, kaasoo markaa ay markaa ka wada hadli doonaan arrimo muhiima, iyadoo dhowaan Turkidu ay fureen safaaradoodii halkaas. Waay marka warar goordhow soo baxa marka waxay sheegayaan Axmed Sharac inuu sheegay Turkiga cid ay Suuriya ku bedelanayso inaanu jirin, gacanta uu siiyey, soo dhaweynta uu sameeyey ilaa maanta oo uu la garab taagan yahay wax walba oo muhiim ah. Taas marka waxaa leeyahay waxay fariin u diraysaa dowladihii baashu markay soo dhammaatay rabay dhexda inay uga soo dhacaan. Waxaa ka mid a Faransiiska oo dhahay Janaayo ayaan qabanaa shir Suuriya looga hadlaayo, anaa gumaysan jiray, anaa saana, waxaas ma jiraanaa leeyahay adeer. Meeshan nimankan Turkigana caawiyey, iyagaana waxay noo yihiin saaxiibkeenna koowaad iyaga ah. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrimo muhiima soo kordhay oo ku saabsan arrinta Xuutiyiinta. Xuutigii waxaa leeyahay waxay sameeyeen weeraro cusub ay qaadeen, diyaarado Maraykana oo soo weeraray mid ay kasoo rideen, markab dagaal oo Maraykanku leeyahayna nagti ka geliyeen. Marka hadda saaxadii dagaalka wuxuu u wareegay Israa'iil iyo Xuutiga, iyo Israa'iil oo garab ka helaysa Maraykan iyo Ingiriis oo Xuutiga iyaguna duqeynaya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey halkaa ka imaanaya, Xuutiyiintu waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooceedu yahay F-18, sidoo kalena ay bartilmaamaysadeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka Maraykanka. Afhayeenka militariga jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay maanta in markaa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan weerar ay soo qaadeen Maraykanka iyo Britain oo ay ku soo qaadeen waddanka Yemen. Waxa uu sheegay Yaxya Sariic inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha F-18, taasoo markaa kusoo dhacday markii weeraradu ay ka hortegayeen Xuutiyiinta, weerarkaas oo ay wadajir usoo qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana la sheegay in ay bartilmaameedsadeen Xuutiyiintu sidoo kale markab kuwa diyaaradaha oo markaa uu leeyahay Maraykanka oo layidhaahdo USS Harry Truman. Waxaana la sheegay in markaa weeraro ay kusoo qaadeen Xuutiyiinta markabkaas, waxaana la sheegay in ay markaa siday tahay u sameeyeen oo ay weerarka la heleen gantaalihii ay ku rideen markabka. Waay Xuutigu marka waxay leeyihin markab dagaalna nagtaa ka gelinay, diyaarad 18 F-18 la yidhaahdo Maraykanka watayna waa soo ridnay, waa kaas. Marka Xuutigu marka hawshiisa halkaas markay marayso ayaa waxaa leeyahay warbaahintii Israa'iil saaki waxay leeyihiin ciidanka cirka Israa'iil way wareereen, xog rasmi ah meesha wax u yaalaan Xuutiga cid taqaana male. Maraykanka iyo Ingiriiska ay weydiinayaan, waxay yidhahdeen annagu waa iska weerarnaa, waxbaanu isaga riridnaa. Israa'iil marka waxay leedahay masaafo dheeraan gelaynaa haddaan weerarayno Yaman. Diyaaradahu waa u baahan yihiin shidaal in hawada laga siiyo, masaafo intaasoo kun oo kilomitiraal soconaya. Ee marka wixii haddaynaan meel ku ogeyn soo rafaad maaha. Waa weerari lahayn nimankan, waa ka argoosan lahayn, laakiin wuxuuda meel mukoom. Sababtu marka maxay tahay? Sababta waxaa leeyahay sirdoon dhex geli karaa ma leh nimanka maaragtay Xuutiga ah. Ninkii ay sirdoon ku helaan qoortaa laga jaraa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa laga qoray, Jaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay waxyaabaha ugu adag ee hortaagan Israa'iil waxaa ka mid a sirdoon xadidaya makhaasiinada hubka uu u yaalo Xuutiyiinta inaysan haysanin oo weli xog aysan ka helin dhankaas. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay ciidamada cirka Israa'iil waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay jawaab weerar ah siiyaan oo ay ku qaadaan jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen. Waxaana uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee jirta waxay tahay in aysan hayn macluumaad ku saabsan macluumaad sirdoon oo ay ku ogaanayaan halka hubka uu u yaallo iyo makhaasiinadooda gantaalaha ay ku yaalaan oo sawaariikhda Xuutiyiinta Yeman ay yaalaan. Waxay leeyihiin marka hore waa in xog la keenaa. Xogta waxay kuu sahlaysaa meesha aad rabto inaad weerarto oo maaragtay bartilmaameedkii aada hesho. Marka nimankan waxay u barteen Lubnaan oo ay ka dhex kalluumaysanayeen, meeshaana Xasan Nasrullah soo galay nag, meeshaa kanaa soo galay dhag, kana dhag ay rabeen. Nimanka Xuutiga markuu nimankaa way ka duwan yihiin. Waxaa leeyahay niman sirdoon dhex geli kara maba ah. Ninkay ku helaan wax yar qoortaa laga jaraaba, ma xabsi iyo dhan ma jiro, waa la jaraa, waa la daldalaa, dadkii o dhanaa la isu keenaa. Marka Israa'iil marka waxay leedahay nimanku waa ka aargudan lahayn say noo galeen ee laakiin mushkiladda jirta macluumaad istikhbaaraatiya ma hayno, macnaha oo maaragtay sirdoon ma heli karno. Marka xoogaa arrintaa aad bay uga adagtaa le sheekadaasu. Marka iyaduna waxay ahayd sheeko wareersan oo maaragtay oo khariban ay ahayd. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Gaza oo wacdaraheedu uu iska socdo maalmahan. Wacdaro kale ayay maanta dhigeen reer Gaza, inkastoo iyaguna duqaymo iyo maaragtay dhibaato lagu hayo, laakiin geesinimadoodu bannaankay la soo baxeen. Xayeysiinta kadib ayaynu faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaygii galabnimo ayaynu ku jirnaa. Waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimanka la yidhaahdo Alqasaam oo sheegay inay askar kale nagti ka gureen maanta. Maalmahan way u saaran tahay dagaal. Waxay bilaabeen midiyo iyo toorey iyo inta lasoo baxaan askariga la biraynayaba, oo inta la birayo qoriga laga qaadanayo, kuwo kale inta la dilo dharka laga qaadanayo. Maalmahan sheekooyin khataraa socdaa. Haddaba marka maanta maxay sameeyeen? Aan aragno. Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay sheegeen inay dileen askar Israa'iiliyiina, waxayna ku dileen Jabaaliya. Dhanka kale, weeraro dhinaca cirka Israa'iil ay qaaday ayaa waxaa sidoo kale ku dhibaatooday oo ku shahiiday tobanaan ka tirsan dadka degan marinka Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, ayaa maanta oo Axada waxay sheegeen inay dileen askar Israa'iiliyiina, waxayna ku dileen Jabaaliya meesha la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen dhanka kale in diyaaradaha Israa'iil ay weerarada soo qaadayaan oo ay Gaza ku hayaan, iyana ay dileen 37 qof markaa ay ku shahiideen weeraradii cirka ee ugu dambeeyey. Kataa'ibul Qasaam waxay soo dhigtay boggooda Telegramka inay bartilmaameysadeen ciidan Israa'iiliyiina oo ka kooban sagaal askari, waxayna dhexda ka dhigeen sagaalkoodii gantaalka la yidhaahdo TBG oo garabka laga gano oo loogu talagalay askar meel ku xoonsan. Waxaana la sheegay in markaa ay sidoo kale weerareen guri ku yaala galbeedka Mukhayam Jabaaliya oo markaa dhinaca waqooyiga ee marinka Gaza ah. Waxaa la sheegay askartii ay ku garaaceen gantaalka inay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Alqasaam waxay leedahay sagaal askari oo meel joogta ayaa dagaalyahankeennu inta baxay garabku wuxuu u saartay baalkii maaragtay gantaalkii garabka laga ridaayay, waa baasuukii oo kale. Markaasuu baasuuka u dhiibay sagaalkoodii. Markaasaa wax kala faniinay, wax maaragtay qaylinaya iyo wax kala ordaya, waa la yaabay. Markaasa waxay ku leeyihiin Alqasaam, tiimkeeni shaqadaa soo qabtay si nabadgelyaa oo kusoo laabtay, waa soo adeegteen, nimankii nagta ka soo geliyeen, waa soo laabteen. Nimankii marka Jabaaliya joogay, askartii Jabaaliya Israa'iil way yaaban yihiin maalmahan, iyaguna duqaymo xunay wadaan. 37 qof dad ku dhowey maanta duqaymaha marayaan ay ku dileen. Maanta keliya 37 shahiid ayaa lasoo qorayaa meeshan. Marka nimankan waa la laynaa, iyaguna ma isdhiibayaan. Toorrey maray soo qaataan, maray wax kala soo, maray gantaal soo qaataan, wax ay daynayaan male. Askartii Israa'iil way soo geli waayeen magaalada gudaheeda, bannaankay saldhigii ka samaystay, bannaankaa loogu tagaa, meeshaasaa nagta looga gelinaa. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Macluumaadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ayaanu idiin soo gudbinay. Wixii fakar iyo aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna mowduucyada aan soo gudbanayno, wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.